Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay wadadan oo ah wadada magaalada Hargeysa uga baxda gobolada Balligubadle, gobolka Balligubadle, hadda uu xildhibaanku gacanta ku hayaan isaga iyo guddi uu guddoomiye u yahay, ayaa ka warbixiyey wadadan iyo halkay marayso. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Kijaandhe, xildhibaankaasoo ay hadallo ka soo yeedhay uu waddadan uu kaga hadlayo, waxaana xildhibaanka hadalladiisii ka mid ahaa.
Shalayba nin baa halkan ka hadlay, nin xildhibaano layla soo doortay mar baa ka hadlay Balligubadle siyaaradii lagu dhalo. Wuxuu yidhi guddida Balligubadle waddadii way la hadheene, ha laga bedelo. Waxba horta kama qaban haddii la bedelayo, laakiin waxaan u sheegay isagu waa xildhibaan, waa ina Kajaandhe. Anigu mar baana loo doortay, $100 buu bixiyey, $100 ayuu beer bixiyey. Caadadaasuna waxay ka kacday beeruu leeyahay uu dadkan iska ootaa ayay waddadii dhex martay, waddadii martay oo nina laga haddaan gurigayga marto aan waddada laga gudbayn. Intaas caadadaasaa ka keentay. Waxaan leenahay walaalayaal, ciddiina bedelaysa ciddi kale ahli waa sahlan, laakiin wax ku darsada. Maalintan buurta kasoo buurta Hargeysa ka soo saaraya waddada, raggii lahaa waa ninkan waa ummadda ka qabta buu ahaa ee wadda yaa samayn kara Balligubadle. Maantana Balligubadle way noo muuqataa, in yar baa noo hadhay. Marka dadweynaha meel kasta jooga waxaan leeyahay walaalayaal, 100 100 dollar ninkii hal fuusto la baxaya Ilaahay jannada filaha looga dhisa waan leenahay. 100 100-kaa dollar noogu soo shuba accountka, waa garanaysaan. Marka Sheekh Mubaarak waa garanaysaan, ku soo shuba halkaa, markaasaan ku kaxayno insha Allah bismillahi kariim. Wadadan oo imika noqotay wadadii lagaga yaacayay koronaha, halkaas maalin walba isku yimaadeen dadku, xadiiqad bay noqotay. Caruurta halkaa imanaysa iyo dadka halkaa imanaysa waad yaabaysa ee xadiiqad ka dhiganaya ee halkaa dhirta harsanaya, jimciyadtu ku qadeeyeenba wadada saxmadeeda markarbaysid waa ajar baa nooga socda. Marka walaal waxaan leeyahay ka kaca meesha. Xildhibaankan waxaan leeyahay 100-kii dollar haddaad doonto waan ku soo celinayaa, waddada wax ku darso. Waxaan uga hadlay intaasoo intaan waday buu ogaayay $100 baan wadadan waxay martay baan ku yidhi beertiisii oo magaalo xaaliya oo markaasuu leeyahay iga duwa kaa duwa meyna waan cadadaasa ka keentay. Markaa guddidaas wax ma qabato, waddada way taagantay, waxaa ka hadla. Marka guddida anaa guddoomiyaa, markaanaa u jawaabay mee guddi baan odhan ku nahay dhowr ilaa tobaniya nin baan nahay guddoomiye waddada wada yaa wada wadada Sheekh Mubaarak baa ka wada ka mid ah, Maxamed ayaa ka mid ah, waa badan yihiin. Marka waxa weeyaan guddi maxay nagu dhexdhexaadsaa wadadan? Waxa cadada ka keentay waxa weeyaan waa wadadii magaalo xaal beertiisii martay, waa intaa cadadaasu ka qaaday. Waxbaa nooma dhexeeyaan adeer, waxba nooma saaxiibkay weeyaan adeerkay, waxa noo dhexeeya ma jiro. Ee maalintii shirka Balligubadle ee siyaarad buu ka yidhi, anigu maan joogin, ayuu ka yidhi wadadaas waa wadada Balligubadle way dhammaanaya haddii dad kale wadaan. Marka waxaan leeyahay maxaa ilaa intaasaan soo waday, bal adigu 1 kilometer wad baan leeyahay. Jajabaysa oo gogoday shalay daraasan geeyey niman injineer ah oo shirkad baa noo samaynaysa, Allaha barakeeye. Shirkadda iminka sheegi maayo, markay bilaabaan baa nii sheegayaa, waa arki doontaan. Waxaa jabsabka iyo meel xaggaasoo laba meelood biyuu istaagaan oo biyo qabateena intaba shirkaddaasoo noo dhisaysa.